Walaalaheen Puntland yaan risaalo rabaa inaan u diro.
Haye.
Horta marka hore wasiir Caydiid cafis waa cafinayaa hadallo aan munaasibayn oo aniga iga sheegay. Xamar wuxuu yidhi beerihii dadka laga haystaa, guryaha laga haystaa, taas anugu tacliiqin maayo.
Haye.
Waxaan jeclaan lahay madaxweyne Siciid Deni oo hadda maanta Puntland xukuma, walaalkeen oo muxtaram ah, inuu inta soo baxo uu higsado yacni Puntland madaxweynihii qaranka waa saaxiibkiis, shalna codkiisuu siiyey, asagaa siiyey, inuu inta la fariisto oo uu higsado in mashaariicda faraha badan loo hadda wasaaradda qorsheynta qaranku ay akhrinaysay oo ilaa hadda yani isqabsi yani isqabqabsigaas uu yani ku taagan yahay, inuu horta kulligood uu furto, inta madaxweynaha u yimaado, dowladda u yimaado, asaguna aqbalo saxiixiis bisa loo baahan yahay.
Haye. Way hadalkaaga waxaa ku jirtay hay'adda culammada Soomaaliyeed kulli waa ay taageersan tahay arrintan, waana shirteen. Puntlandna waa soo qaada culimmadeeda oo ileen mogtahay culummadu hadba meelay ka soo jeedaan.
Waa saab.
Culamaa udiinka Puntland ma sidiinoo kale waafaqsan yihiin dastuurka?
Culamaa udiinka Puntland waxay ka mid horta culamada Soomaaliyeed.
Haye.
Shirka culamada Soomaaliyeedna waa nagala soo qayb galeen. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda dhexe in la taageerana waa taageersan yihiin.
Haye.
Marka taas xaq u male laa madaxweyne Sheekh Shariif walaa madaxweyne Farmaajo walaa Madaxweyne Deni walaa Cabdiqaadir Cosoble oo aniga aan qaraabanahay walaa khayruhum walaa Cabdiraxmaan Dheere.
Waay. Waaye.
Xaq u male madaxweynaha tala waa sii karaan. Hadduu waxyaabaa qaar ku khaldan yahay xataa waa sheegi karaan, waa dhihi karaan saan saan kuma habboona.
Waa run.
Laakiin inay abaabulaan mucaarada liddi ku ah oo ay calanka u qaadaan ama ay isku dayaan inay maarata mashruuca dowlad dhiska ay ayagu carqaladeeyaan, ayaga laftooda kuma habboona. Beri hadday madaxweyne noqdaan waxaan la ogolayn. Laakiin laba shay: mucaarado oo hubaysan oo dagaala lama ogola, waa mid oo islaamku ma ogola, waxaa loo yidhahdaa fawdaa la yidhahdaa.
Haye. Haye. Haye.
Midda shabaabkay la mid noqonaysaa.
Haye.
Inaad dowladda waa ka hor imid oo xubaan soo qaatay aad tiri waa la diriraa, laga yeeli maayo.
Ha.
Mufsidaa tahay, qofka hadduu saas ku daya waa la soo qabanaya, waxaana lagu fulinaya axkaamta sharciga. Waxaa kaloon la ogolayn dalka muslimka ayo isku xiraayo midaysnaa inaad tiraa qayb ka mid a waa la go'ay aniga.
Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo rag badan waxay ka mid ahaayeen dowladdii dhexe ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hogaaminayay, raggii ka hor yimid oo haddana weliba duulaan ka hubaysan ayaguna maaragtay kala hortegay. Maxaa taasna ku macnaynaya?
Anigu ma kugu raacsan Xasan inay duulaan hubaysan ku hortageen.
Haye. Waay waayahay marka haye, waagaas horta Farmaajo taageersaneed.
Marka ikaadi marka madaxweyne waa taageersanay anigu sideedaba firi sideedaba dowlad kastaan taageersana.
Maya sugad, maya sugad, maya sugad. Inta haddii aad taageersaneed Farmaajo, ma Farmaajo markaas xilligaasi ma waxaa kula gardarnaa qaabka wuxuu dhacayeen xukuumaddii iyo dowladdii Farmaajo, mase waxaa kula qaldanaa kooxihii ka soo horjeedo Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif ee ayaga laftirkooda macnaha dowladdan kaga hor yimid, hab hub ah kaga hor yimid? Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan meel kastoo caalamka naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhowaataan waraysi aanu la yeelanayno Sheekh Cali Maxamuud Xasan Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah hay'adda sare ee culamaa udiinka Soomaaliyeed. Waana kaaga mahad celinaynaa marka ugu horeysa in aad maaragta naga aqbasho u yeeritaankii aan ku yeernay ee inaan waraysi kula yeelano. Marka labaad, Sheekh Cali, waxaad la socotaa dastuurkii waddanka Soomaaliya uu lahaa in baarlamaankii uu afar qodob oo ka mid a ansixiyey, welina ay wax kala dhiman yihiin. Khilaaf badan baa ka taagan maamul goboleedyadii, qaarkood waa kuwa diidan sida Puntland oo kale iyo siyaasiyiin kale. Marka hay'adda culimmada Soomaaliyeed waa maxay mowqifkooda ku salaysan arrintaasi?
Bismi illahi alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Xasan Cadde, marka hore waa ku salaamaya adiga TV-gaaga, waan ku mahadsantahay adiga tirada martiqaadka. Su-aashaas walaalow, hay'adda sare ee culamada Soomaaliyeed oo runtii iyo culamada Soomaaliyeed guud ahaan waxay aaminsan yihiin, ayagoo ka duulaya tacaaliimta islaamka, dalkan Soomaaliya in lagu ilaaliyo mabaadi'diisa islaamiga, midnimadiisa qarannimo, sharaftiisa, akhlaaqdiisa, dhaqankiisa iyo amni iyo istiqraar in loo helo, oo caqabadaha fowdada, isqabqabsiga, khawaarijtan dadka halakaysay, dowlad la'aanta, dowladdan daciifka in laga gudbo. Waana maqsad ama maqaasida islaamka kuwa ugu waaweyn ka mid taha. Ilahay qur-aankiisa wax badan noogu sheegay, qaala tacaala: wactasimu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu. Midnimadu waa wax weyn. Nabigeena Maxamed sal allahu alayh wasalam axaadiis badan uu ku booriyey in la midoobo, quwo inay xoog leedahay midnimadu, tafaraaruquna uu dacfi uu noo sheegay. Aayad kale ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Markuu Madiine tegay nabigu sal slam, waxa ugu horreysay samey waxay dastuur ayuu u kala qoray muslimiinta iyo yuhuuddii meesha isla deganeed, oo dowladnimadii lagu xeerinayo, amniga magaalada lagu ilaalinayo, xuquuqda dadka dhexeysa lagu caddaynayo.
Xorriyadda diinta, qof walba diintiisa inuu haysto, Yuhuudda ay diintooda haysato, muslimiin diintooda haysato, cibaadadooda ay gutaan. Marka annagu haddaan nahay hay'adda sare ee culamada Soomaaliyeed oo runtii iyo culimmada Soomaaliyeed oo nagu xiran oo dhan, oo culimmada waaweyn oo Nairobi joogta, kuwa caalamka jooga, kuwa Yurub jooga, kuwa Puntland jooga, kuwa meelo kale jooga kala duwan, kulli waxaa mabaadi'daas guud shirna waataan isugu nimid 2022-dii bishii maarata January, waataan 2023-dii bishii January waataan shir weyn isugu nimid.
Ay isugu timaadeen.
Waxyaabahan isku raacna waxaa ka mid ahaa qodobo asaasi oo ay ka mid tahay kow, in ummadda Soomaaliyeed aan ugu baaqnay midnimo, iyo inaan ugu baaqnay dowladda Soomaaliya in la ayido, la taageero, oo wixii xaq ahoon Ilaahay aysan uga hor imaanin, oo ra'yi bani aadamba ka furan yahay, oo dowladnimada iyo qaabeynteeda iyo socodsiinteeda in lagu taageero, iyo in khawaarijta oon xukunna inay khawaarij yihiin nimankan Shabaabka la baxay iyagu, annagu khawaarij aan u naqaane, in ay waajib tahay mashruuca la dagaalanka dowladda hogaaminaysa inuu garab istaago.
Haye.
Sida Sid Cali radi Allahu canhu iyo dowladda Islaamku waa isugu raaceen xilligoodii.
Tan Al-Shabaab waan ogahay, taa taa laiskuma diidana, laakiin maxaa dastuurkan khilaafku ka taagan yahay oo maaragtay la arkayo in dowladdu ay dhinac ka wadato oo baarlamaankii laftirkiisa qaabka looga ansixinayay aada u jeedid in aysan ahayn qaabkii dad badan ku tilmaamayaan saxda ahaa, maxaad ku taageerteen culamadiinu?
Taas ka soo gud. Marka midaan dastuurka, marka horta dastuurka waa tan ku sheegayayo, annaga mabda ahaan mashruuc kasta oo dowlad dhis ah oo dowladda Soomaaliya xoojinaya oo marxaladda joogta kor uga qaadaya, marxalad ka sarreysa gaarsiinaya, waa taageersannahay. Waxayna ka mid ahaaday go'aanadii aan qaadanay, waa taan shirka kaga sheekeyna. Dastuurka markii la yidhaahdo, annaga culum ahaan waana la soo bandhigay, waa akhrinay afarta cutub oo hadda aad sheegtay oo laga gudbay oo hadda baarlamaanku ansixiyey. Waxay isugu jiraan cutubka koowaad oo mabaadi'da ah, cutubka labaad oo xuquuqda ah, iyo cutubka saddexaad oo isaguna ah waxyaabo badan oo erey bixin ah oo calanka iyo astaanta qaranka waxyaabahaas ah, iyo cutubka afraad oo ah dowladiska iyo hayaakisha dowladda oo doorashooyinkan iyo hadda arrimahan ay ku jiraan. Runtii annaga waxaan ka taageeraynaynay oo dastuurkan horta waxaan ku taageersana waxaa ka mid ah dastuurkaanu marxalad kii hore ka horreeyey wuxuu ku dhisnaa marxalad kala guura oo xarbi ahliya laga soo baxay, dowladnimada loo socdo, kumeel gaarna ah. Marka dastuur dowladeed oo dowlad siyaado kaamila leh maba ahaynba.
Haye.
Dadka dastuurka yaqaan waa fahmi karaa.
Waa.
Awooduhu kalama qeexnayn. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha mid walba awoodo fulin oo waxa u tira badanaa u qoreed. Madaxweynuhu ra'iisul wasaaraha waa keeni karaa, laakiin xilka ma qaadi karin dabcan. Waa midda keentay isqabqabsigooda tirada badan, laga soo bilaabo madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan ilaa madaxweyne Xasan oo intuas hadda ra'iisul wasaaraha hadda jooga. Dabcan waa iska nin isku tiim yihiin oo culamo ah waaye, oo aan dan ka lahayn wixii ra'iisul wasaarayaashii hore ay ku dhigi jireenoo nin toosan, Doctor Xamdi khayr Allah siiyo. De madaxweynihiisa isaguna awalba isku kalsoonaayeen. Laakiin markii laga tago ra'iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Farmaajo ayaa ugu dambeeyey isqabqabsigooda, waad ogeed wixii ka dhacay laga soo bilaabo Cali Khaliif Galaalo naxariista iyo madaxweyne Cabdiqaasim.
Waa.
Markii xilka laga qaadayo isqabqabsigay ku bilaabatay. Inta u dhexaysa shan madaxweyne ay ahaayeen. Shantii madaxweyne mid aan ugu yaraan laba ra'iisul wasaare eryin kuma jiro.
Haye.
Marka dowladdii intii wax qabad la geli lahay waxaa lagu mashquulsanaay 20-ka sanana soo dhaaftay madaxweyne ra'iisul wasaare qorta isugu jira si loo kala guri lahay, iyo baarlamaankii labadu intana kala sabtay A iyo B isu qaybsamay, iyaguna madaxa iskula jiro.
Waa gar. Waay.
Xasan goobjoogaad ahayd.
Waay dadka haye.
Marka inkaadi marka meesha u socno waxa waaye, annagu waxaan rabnaa dowlad isku duuban oo meel u jeeda horta kow.
Ha.
Waana marka ugu horeyso hadda arna madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo xukuumaddiisa iyo baarlamaan kulligood mowqif wada qaatay oo dastuurka mid ah, awood suldaadayna u leeyihiin.
Haye.
Qodobka labaad, aniga diin ahaan waxaa naga khuseeya qodobo badan oo diinta ka hor imaanaan ka saarna meesha oo aad u muhiima.
Haye. Haye.
Qodobo badan waxaa ka mid ahay qodobada aan meesha ka saarnay in ay iskaga fureeday meesha in qawaaniin qaanuunka caalamiga ee 46 siida soo baxay ee xuquuq insaanka.
Maxaa ka mid ahaa? Haye.
Waxaa ku qoraa dowladda Soomaaliya waxay aqbashay baaqa caalamiga ah ee xuquuq insaanka iyadoon wax istinaa la gelin.
Haye.
Laakiin annaga waxaan ku qornay wixii waafaqsan, wixii aan ka hor imaanayn shareecada Islaamka aan ku xadidnay.
Haye. Waa gartay.
Waxaan ognahay qodobo gaalnimo xataa cad ay ku jirto inay xuquuqdaas baaqa ku jireen caalamiga ay ku jireen, oo ay ka mid tahay qofka raba inuu guursan karo iyadoon shuruud lagu xirin, wuxuu raba ka ganacsan karo, diintuu raba geli karo kana bixi karo.
Ay ku jireen, ay ku jireen. Waa run. Ha.
De waxaasoo dhan annaga xarigan ku xirnay, waa ka saaray.
Waa ka saarteen. Way hadalkaaga waxaa ku jirtay hay'adda culammada Soomaaliyeed kulli waa ay taageersan tahay arrintan, waana shirteen. Puntlandna waa soo qaada culimmadeeda oo leen mogtahay culummadu hadba meelay ka soo jeedaan.
Waa saas.
Culamaa udiinka Puntland ma sidiinoo kale waafaqsan yihiin dastuurka?
Culamaa udiinka Puntland waxay ka mid horta culamada Soomaaliyeed.
Haye.
Shirki culamada Soomaaliyeedna waa nagala soo qayb galeen. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda dhexe in la taageerana waa taagaysan yihiin.
Haye.
Xasan Cadde, hal shay ogaaw.
Haye.
Annaga culummada haddaan nahay, siyaasadaha isdiidiidan horta annagoo qayb kama ihin oo mararka qaarkood xisaabtan ka dhexeeya mucaqadka.
Haye.
Waxaan taa mabaadi aan ka duulnaa annagu, mabaadi islaami ah oo na xakameynayso kitaabka sunnada ah.
Haye. Haye.
Waxaan waajib sharciga u aragnaa qof walba maxalu walaayatihi in lagu adeeco waxaan shareecada ka hor imaanayn.
Haye.
Masalan Saciid, madaxweyne Saciid madaxweynaha Puntland, daa'irada Puntland iyo juqraafiyadeeda iyo xuduudeeda asaga ayaa u duuban oo madaxweyne u ah oo si sharciga madax uga ah.
Ha. Haye. Haye.
Wixii aan shareecada ka hor imaanayn oo macasi ilaahay aysan ku jirin oo ra'yiba ka furan yahay oo qaabku wax u maamulaayo, dastuurkeedu qaabku noqonaayo, sida nidaamka loo wadaayo, sida amniga loo sugaayo, sida horumarka loo samaynayo, madaxweyne lagama hor imaan karo.
Waaya.
Culummadeennan hadda oo caamka iyo culummada Puntland ku nool intuba waa isku raacsannahay, leanno in laga hor yimaado madaxweynaha sharciga Puntland fasaaday noqonaysaa. Ikaadi waxaa la mid a kuwa gobollada joogo dhan saasoo kale waay.
Waaya. Haye.
Madaxweynaha qaranka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna, wuxuu u duuban yahay ama uu madaxweynaha dalka oo dhan oo ay ku jirto Puntland, oo ay ku jirto Hirshabeelle iyo Galmudug iyo kulli iyo qaranka oo dhan Soomaaliyeed.
Haye.
Wixii ku saabsan siyaasaadka caamka dowlad wadka ah oo sida dowladda loo jihaynayo, waxaa madaxweynaha waajibka inuu kala tashado golayaasha dastuuriga ah sida golaha xukuumadda iyo golaha baarlamaanka.
Haye. Haye.
Waajibay ku tahay, leanna waxay u dhisan yihiinba inay asaga la taliyaan, isagaa hoggaanka sare ah.
Haye. Waa gar.
Laakiin istishaara, Ilahi wuxuu qur-aanku leeyahay wa amruhum shuuraa baynahum, muslimiinta yani arrimahooda waxay ku go'aan shuura iyo wadatashi.
Haye. Haye.
Nabigana waa la amraa isagoo khayru khalqi illaahi ah oo waxay kusoo degayo ayaa leeyahay washaawirhum fi lamri, ummadda kala tasho maada talada.
Haye. Haye. Haye.
Marka maadaama nabigii la amra talada sal alla alay slam inuu kala tashado saxaabadiisa, culamada islaamka waxay isku raacsan yihiin madaxweyne kasta, xaakim kasta, boqor kasta, suldaan kasta, amiir kasta, hadda magac laga baxo, inay waajib tahay golayaasha ahlu xalli walcaqdiga ah loogu talagalay inuu isaguna arrimaha masiiriga dalkaas iyo dowladnimada inuu kala tashado.
Haye. Waa. Waayahay, hadda eedan ugu jeediyo oo Puntland ay kuu jeedisay.
Marka halkaas aan kugu soo xiro.
Haye.
Sidaa daraaddeed annaga culum ahaan waxaan u aragnaa foodo ma ogolino oo dee diinteen foodada ogolayna in madaxweyne goboleedkan daa'iradiisaas looga amar qaato wixii shareecada islaamka aan ka hor imaanayn, madaxweynaha qarankana wixii qaranka khuseeya oo siyaasad guuda looga amar qaato, asagana inay waajib ku tahay inuu golayaasha qaranka la tashado. Golayaasha qaranku haddii ay ra'yi siiyaan, go'aanka madambaysta inay wada qaataan, kadibna uu saxiixo. Markaas kabacdina qof kale waruga furan yahay ma jirto.
Waayahay, ma jirtaa inaad fadwooteen oo tiraahdeen cid allaalay ciddii amarka madaxweynaha iyo dowladdu ay isku raaceen ka hor timaada waa in tallaabo laga qaada?
Maya, ma jirto.
Puntland waxay leedahay, gaar ahaan wasiirka warfaafinta wuxuu sheegay adiga iyo wuxuu idin soo qaatay Sheekh Umul, wuxuuna yidhi way fadwoodeen in maaragtay qofkii in nala ku soo duuli karo, way ku fadwoodeen arrintaasi. Meel aad ka jirta ka tira ma jirtaa?
Maya, haba yaraatee ma jirto. Sheekh Umalna ma dhihin. Sheekh Umal kilibkiisi weli Facebook uu ku jiraa, YouTube-kood saaran yahay, aniga keyga waa saaran yahay.
Haye.
Aniga su'aali waxaan ka hadlayay nidaamkan federaalka ayaan Xasan u sharxaya, waxbaana ka qoraa oo baaxitanka ah.
Haye. Waa sax wa.
Nidaamkan federaalka horta waa nidaam andimada xukunka adduunka mida guud ahaan waa fiican yahay, maxaa yeelay faa'iidada loo qaato waxaa waagi hore waxaa jiri jiray dowlad markaziya wax la yidhaha, dowladda dhexe oo awoodda dhan ku aruursan tahay oo waxa ugu yar warqadda ugu yar iyo midda ugu sarreeya iyada ay ka soo baxayso.
Haye. Haye.
Marka si bulshada horumar ay u baahan tahay, dadka waa bateen, magaalooyinka waa kala durugsan yihiin, xukunka loo daadejiyo ayaa nidaamkan federaalka dowladda Maraykanka iyo ayaa soo bilaabeen dowladaha hadda casriga, laakiin asalkiisa muslimiintu ka soo bilowday oo dowladda Bani Umaya, dowladda Bani Cabaas, dowladda islaamka ayaa soo bilaabeen.
Haye.
Waxaa la dhihi jiray alxukuumaat alitixaadiya, laakiin dowladda dhexe ayaa talada guud lahayd. Gobolada, maadaama waddankaas waddan islaamka aad u ballaaraay, xaakimka Shaam jooga sidii Mucaawiya oo kaleeto, kan Masar jooga Camr bin Caas oo kaleeto, iyo kan Khuraasaan jooga, iyo kan meel jooga, kan Ciraaq jooga, waxay lahaayeen awoodo oo hoose oo tiro badan. Dhaqaalaha ka soo baxayo qaybna koray u soo dirayeen, qaybna iyagaa maamulayay. Nidaamka islaamkaa bilaabay weliba xilliga Cumar Cabdilcasiis iyo dowladda Bani Umaya aad u hirgashay.
Haye. Haye.
Waxaan marka anigu waxaan ka hadlayay marka nidaamkan federaalka ah sida buugta qaanuunka dastuuriga ku qoran ee qaanuunka caamka ah hoos timaada marka qaanuunka la joogo, in dowladda dhexena awoodaheedu ay cad yihiin, dowlad goboleedkana awoodaheedu ay cad yihiin.
Haye. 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 Haye.
Siyaasaadka guud waxaa mas'uul ka ah dowladda dhexe sidii dastuurka caamka oo dalka u dhexeeya oo kaleeto. Baarlamaanka ayuu marayaa, xukuumadda iyo dowladda dhexe mas'uulka ah, ciidamada iyo jeyska iyadaa mas'uulka ah, siyaasadda arrimaha dibadda iyadaa mas'uulka ah, dhaqaalaha iyo miisaaniyadda guud ee dalka jaangoyntiisa iyadaa mas'uulka ah, kastamiska iyo xuduudaha iyada ayaa ilaalisa, sirdoonka iyadaa gacanta ku haysa.
Waa run.
Iyo kaadi wax qoran waaye, ma aha wax hadda la abuurayo dowla.
Haye. Waa ogahay, laakiin miya taas waa ogahay, laakiin adigu ma aaminsantaha?
Maya, midaan u socde maya.
Adigu mid ma aaminsantaha In dowladda dhexe ee Soomaaliya go-aanka ay isku raacaan hay-adaheeda kala duwan, ciddii ka hor timaada ya diiniyan inay khaldan tahay, ma aaminsan tahay?
Haye, Haddee taas qof aan aaminsanin ma jirtaba, waa la wada ogyahayba.
Haye.
Qofkii dowladda dhexe, fiiri, dowladda dhexe iyadoo haddii
Maxaa diidaya marka in tallaabo dowladdu ka qaado cid allaale ciddii ka hor timaada?
Maya, fiiri, labaa loo
Maxaa diidaya?
Maya, horta anuu su-aasha ka jawaabaya waxaan rabaa in tii hore horta xogteeda wax ku dhamaystiro.
Haye.
Anigu waxaan ka hadlaya nidaamka federaalka. Marka waxaan soo qaatay wareysigayga hore ee ka baxay maaragtay TV-ga Dalsan.
Haye.
Waxaan soo qaatay dowladaha federaalka ah haddii ay maamulkaas state ka mid a, sidii Maraykanka states waaye, ama sida gobolada wadamo badan oo Yurub ka mid ah oo hadda oo iyaguna ah sida Jarmalka iyo Spain iyo kulligood, inta badan waa federaal Yurubta.
Haye.
Haddii mid ka mid a uu qaanuunka dalka yira waa ka dhex baxa iyo dastuurka dalka uu jibiyo oo yira masalan waa infisaala, waaba ka go'ayba dalka, waxaa ku qoran xeerarka buugta qaanuunka in dowladda dhexe ay xaq u leedahay dastuuriyan, iyadoo ilaalinaysa siyaadada iyo qarnimada dalkaas. Maxaa yeele waxaa laga duulayaa itifaaqiyaadkii Westphalia ee qarnigii 17aad, 18aad ayaa laga duulaayo.
Haye.
Waxay xaq u leedahay inay awood ku soo celiso gobolkaas ka imsa. Waan dhacday. Catalonia ka dhacday, Spain, gobolka Spain, Maraykanka state kamid a waa ku dhacday qadiiman oo stateyada koonfurta kamid a. Marka waa anugu xeerkaasaan xiganaya markaas. Puntland sooma qaadin. Puntland ani sooma qaadin.
Haye.
Marka ayagaa waxay yidhaaheen maadaama wadaadka uu sheegay in federaalku uu awoodi karo qaanuunka sida caalamka uu qabo inuu gobolka infisaalo uu xakamayn karo, Puntland ula jeedaa.
Haye.
Yani fahamkooda ayaga ayay ka jawaabeen.
Waa.
Ani warkayga Puntland kuma jirin.
Haye.
Haddaan usoo noqdo su-aashaada marka dambe hadda ugu dambeyso aheeday, haddii dowladdu ay wax isku raacdo ma la mucaaradi karaa oo ma laga hor imaan karaa?
Haye.
Horta mucaaradada fikriga ah oo qofku wuxuusan rabin inuu sheego yidhaha waxaan way la xun yihiin aniga, diintu ma diideyso oo dastuurkuna ma diidayo dalka hadda u qoran.
Haye. Haye.
Maxaa yeele qofka siisa in la caburiyo lama ogola.
Waa run.
Adiga Xasan caddaa tahay, adoo xataa shacbi caadi iska ah ama maamul goboleedka maalan xukuntida fulaan ah ama siyaasi hore ah ama baarlamaanka maarata, xataa adoo baarlamaan ku jira oo baarlamaan kamid ah ayaad wax diidi kartaa, dhihi kartaa waxaas dowladda uga soo horjeeda, mana ku raacsani.
Haye. Haye.
Mucaaradada afkaa dhibaato ma leh.
Haye.
Waxaan la ogolayn laakiin laba shay.
Haye.
Mucaarado oo hubaysan oo dagaala lama ogola.
Haye.
Waa mid oo islaamku ma ogola, waxaa loo yidhahdaa fawdaa la yidhahda.
Haye. Haye.
Midda shabaabkay lamid noqonaysaa.
Haye.
Inaad dowladda waa ka hor imid waxbaan soo qaatay aad tiri waa la diriraa, laga yeeli maayo. Mufsidaa tahay, qofka hadduu saas ku daya waa lasoo qabanaya, waxaana lagu fulinaya axkaamta sharciga ah.
Waayahay.
Taas waa mid.
Haye.
Waxaa kaloon la ogolayn dalka muslimka ayo isku xiraayo midaysnaa inaad tiraa qayb kamid a waa la go'ay aniga, waaba goostayba.
Haye. Haye.
Xaq uma le qofkaas inuu yidhaahdo, liannahu ummadda islaamka waxaa la faray inay midnimaa la faray, kala gogo looma farin.
Haye.
Haddii ay kala go'go'aanna ayagaa burburayaba. Qur-aanka Ilahay noogu sheegay walaa tanaazacuu fatafshalu.
Waay. Haddaad sidaa tiraahdo, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo rag badan waxay ka mid ahaayeen dowladdii dhexe ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hogaaminayay, raggii ka hor yimid oo haddana weliba duulaan ka hubaysan ayaguna maaragtay kala hortegay. Maxaa taasna ku macnaynaya?
Anigu ma kugu raacsan Xasan inay duulaan hubaysan uga hortageen.
Haye. Haye.
Aniga waxaan aaminsanahay madaxweynayaasha hore, anigu khudbada jimcada xataa madaxtooyadan uga hadla arrintaas inaan ku dhaleeciyo dowladdii iyadoo madaxweyne markaas jooga uu fadhiyo.
Haye.
Ani ra'yiga lama gambado.
Haye.
Anigu waxaan qabay Madaxweyne Farmaajo oo markaas fadhiyey.
Madaxweyne hee fadhiyo kee? Aa fadhiyo. Haye.
Macnaha waxaan soo qaatay inaysan banaanayn in dadkii dalkan u tali jiray in la ihaanaysto ama la dulaysto. Aayada quraan iyo xadiis soo qaatay, waa la wada joogay.
Haye.
Xataa ragga mucaaradka qaar badanaa fadhiyay oo markaa dowladda ku kacsanaa.
Haye. Haye.
Waxaan xasuustaa xadiid aan soo qaatay oo fi Saxiix Muslim saxiixa ku jira oo aan iri nabigu uu leeyahay sal alay slam: man araada an yuzaxzaxa can naari wayudkhila aljanna falyati annaasa bima yuxibu an yuta bihi ilayhi.
Haye. Haye.
Yani qofka in jannada la geliyo jecel oo naarta laga leexiyo, dadka wuxuu jeclaan lahaa inay kula dhaqmaan booska jooga iyagu joogaan, hadduu joogo ha kula dhaqmo.
Haye.
Madaxweynihii fadhi marka waxaan ihi, madaxweyne, haddaad jeclaan lahayd berri waxaa dhici karta ragga madaxweyneyaasha hadda ah oo adiga hadda kaa soo horjeedo diyaaradoodii la diiday in rukhsad la siiyo laleeyahay oo maanta khatarta naftooda la gelinayo, in mid kamida berri oo madaxweyne noqdo, adiguna aad ka baxday qasriga jamhuuriyadda, waxaad jeclaan lahayd inuu kula dhaqmo maanta kula dhaqan marka.
Haye. Haye. Ha. Waay.
Marka ikaadi marka madaxweyne Waa taageersanaa yani sideedaba.
Waagaas horta Farmaajo taageersaneed? Maya, sugad.
Fiiri, sideedaba dowlad kastaan taageersana.
Maya, sugad. Maya, sugad, Haddii aad taageersaneed Farmaajo, ma Farmaajo markaas xilligaasi ma waxaa kula gardarnaa qaabka wuxuu dhacayeen xukuumaddii iyo dowladdii Farmaajo, mase waxaa kula qaldanaa kooxihii ka soo horjeedo Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif ee ayaga laftirkooda macnaha dowladdan kaga hor yimid hab hub ah?
Kaga hor yimid.
Fiir Xasan Cadde, taariikhda waa qoranta, waan dhowdaha weliba. Wax qarsoodi ma aha.
Haye.
Horta anigu Farmaajo ma taageersanin, dowladnimada taageersanaa.
Haye.
Ogaaw taas aan ku kala saaro.
Haye.
Farmaajo madaxweyne markaas maandeed lahu ahaa, waa madaxweyne qaran, ixtiraam mudan yahay, waan ixtiraamsanay, waana taageersanay.
Haye.
Laakiin shakhsi uma taageersanayn, systemka dowladnimada iyo amniga istiqraarkaan taageersanay. Haddana sidaan ahay.
Haye.
Taas horta meel dhigo.
Waa garta.
Waxaa kuu soo heray markhaati, waxaa beenlow nin dheer nin dhinto markhaati qabsada.
Haye.
Annaga madaxweyne Farmaajo maalintay taariikhda ahayd 16-kii Febraayo 21 oo Baydhabana la fadhiyo, qodobadii Dhuusamareeb 5 and 4 la isku soo qabto, afarta ahayd lagu xalinayo, oo uu telefoonka isagoo mar walba ku jira ayuu aniga iyo Sheekh Bashiir Axmed Salaado noo yeeray oo na soo wacay.
Haye. Haye.
Asagaa personal na soo wacay.
Haye.
Waa u tagnay, waa la fadhiisan.
Haye.
Waa 16-kii Febraayo.
16-kii Febraayo.
16-kii Febraayo 21.
2021.
Ha, 21.
2021.
Marka 8 maalmood ayaa mandatekiisii ka dambey ayuu dhacsan yahay.
Haye.
Sideeddii buu dhacay.
Waa run.
Sideeddii buu dhacay.
Waa run, waa run. Waxbuu dhacsan yahay, wuxuu dhacsanaa markaa 8 maalmood.
isbuuc Ha, isbuuc uu dhacsan yahay.
Isbuuc dhacsan yahay.
Uu noo yeeray, waana markii ugu dambaysa aniga asaga personally, asaga markaas saas kana dambaysa.
Haye. Haye.
Sheekh Bashiirna waa wacay, anigana waa isoo wacay.
Haye.
Waa u tagnay, waa jooga Sheekh Bashiir, waana fiirsanaa, live u fiirsanaa.
Haye.
Suul Maxamedna waa fiirsanaa, madaxweynena waa fiirsanaa.
Haye.
Waxaan la fariisanay mudulka yaro madaxtooyada ku dhex yaala.
Haye.
Wuxuu noo sheegay inay damacsan yihiin mudaaharaad nimanka mucaaradka ah.
Haye.
Mudaaharaad Inay sameeyaan.
inay sameeyaan. Haye.
Marka bal warrama, tala naga siiya.
Haye.
Taladii baan siinay. Sheekh Bashiira sida dabiiciga mar walba horeeya, isaga guddoomiyihii noo ah.
Haye, ah.
Markuu xoogo kelmad jeediya, anugu soo xawilay siyaasaddan inta badan anaa ka hadla.
Haye.
Anugu yidhi sheekhu ban ha dhammaystiro.
Haye.
Anugu waxaan yidhi madaxweyne, waxaan soo jeedinaa bilmunaasaba markaas asagay ra-iisul wasaare Roble waa isku fiican yihiin, saaxiibo waay oo intaan la isku dhicin waay.
Haye. Haye. Waa run.
Waxaan idhi madaxweyne, waxaan soo jeedinayaa horta inay mudaaharaad samay karaan mucaaradku dastuurka qodobka 20aaday ugu qoran tahay oo adiga kuma diidi kartid oo qadiya dastuuri ah.
Haye.
Waxaa soo jeedinaynaa idhi ra-iisul wasaaraha dalka ugu sarreeya Maxamed Xuseen Roble iyo wasiirka amniga Xasan Xundubey Jimcaale iyo gobernatoraha gobolka Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish iyo madaxa nabadgelyada gobolka oo isaguna ay markaas Saadiq booliskan sheegaa.
Finish. Waa run, waa run.
Boolis Saadiq ahay, xildhibaan Saadiq John ahay.
Haye. Haye.
Iyo waxaan ku diray taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed Odawaa, Jenaraal Odawaa.
Sax waa.
Intaas waa isku reeraan.
Haye.
Waa hal jufo heraab la yidhaha.
Haye, waaye.
Ay isku wada yihiin.
Haye.
Ra-iisul wasaarahan ugu weyn.
Haye.
Nimankan mucaaradkaana labada nimo hogaaminaysa ugu waaweyn madaxweynayaasha qaraabo yihiin.
Haye.
Ya.
Waa run.
Waxaa samaynaysaa dastuurkuna xaq u siinaa inay mudaaharaadaan.
Haye.
Madaxdaas u yeer, ra-iisul wasaaruhu hogaaminayo, gobernatooraha, wasiirka amniga, taliyaha xoogga, taliyaha booliska gobolka Banaadir.
Haye.
Waxaad tidhahdaa nimankaas Hotel Jaziira kasoo gelbiya, wadooyinka dhagxaanta uga qaada, taageerayaashooda iyagoo ha soo socdaano, meesha habeenkii boolis ha lagu sii wareejiyo Daljirka Dahsoon, mikrofonada ha kusii xirtaano, dusha ha laga ilaaliyo, dadka shacabkaa soo gelaya hala baaro si aan khabar kusoo dhex gelin oo qarax uga dhicin.
Waa run, waa run. Haye.
Si xor ah ha ugu mudaaharaadaan meeshooda.
Ayaad ku tiri.
Aan ku dhahna oo anigu aan ku iri weliba.
Haye. Haye.
Markii galabtii la gaarana sidoo kaleeto madaxda ho gelbiso, ra-isul wasaaruhu hor socdo, hoygooda ha lagu celiyo.
Haye. Haye. Haye.
Wuxuu yidhi Shacli, waxaa la leeyahay laakiin waxay rabaan madaxtooyada inay kusoo daataan oo ay dagaal kiciyaan.
Haye. Haye.
Warkiisa waxba ka sheegi maayo.
Waa run, waa run.
Waxaan ku yidhi maya madaxweyne, madaxtooyadan waa lagu soo daadana, wax ka jira ma jiraan, waa war propaganda ah.
Haye.
Meeqa ciidana ku hareereysan madaxtooyadan oo kala duwan?
Haye.
Madaxtooyadan ciidan tiro badanaa jooga, qof soo geli karta ma jirto. Tan labaad, nimankaanu madaxweyne inay ka noqdaan dalkan u tartamayaan, waxayna rabaan inay sanduuqa soo dhex baxaan. Hadda hadday xataa madaxtooyada soo galaan, yaa madaxweyne noqonayo?
Waa run.
Waa 20 ma wada socoto oo kulli kursiga wada raba.
Waa sax. Waa sax.
Fawdo madaxtooyadan laguma soo geli karo.
Haye.
Marka waxaas iska dhaaftid sirdoonka iyo ku qaldine, nimankaas odayaasha ah hala ixtiraamo, waxooda ha wataan. Horta aniga mowqifkeenu kaas u ahay.
Waa run.
Sidaa daraaddeed kuguma raacsani, mana qabo.
Lagaamana yeelin.
Mana laga yeelin.
Haye.
Nasiib darro, anigana kadib dalka waa ka dhoofayba.
Haye.
Isbuuca ka dambeeya waa ka baxayba. Waxaana soo noqday madaxweyne Xasan la doortay, kabacdi soo laabtay oo sanad iyo dheeraada maqnaa.
Ah, waa Waa yahay.
Marka waxaan ka wadaa maalintaas madaxweynayaasha hore horta weerar sooma qaadin. Ayagu hotel iska deganaayeen, meelay deganaayeen, ciidanka dowladda ayaa qaladka iska lahay.
Waa yahay.
Wax qarsoonna ma ahan.
Waa yahay. Waxaan rabaa culummadu inkastoo ay midaysan yihiin, haddana Soomaalida qabiilaa ka xoog badan.
Waa saas, waa runta.
Ma laga yaabaa hadalka aad leedahay culummadu waa istaageersan yihiin oo kuwa Puntland baa ku jira inay wax kaaga soo laabtaan?
May, horta sideedaba anigu kuma khasbani inaan iraahdo Mana dhahayo wax kastoo Cali Wajiis ka soo baxaa culamada Puntland taageersan tahay.
Haye.
Taas mustaxiil waayaba.
Haye.
Ani insaanan ah, waana gefi karaa, ijtihaadaad gaara waa yeelan karaa, ra'yi gaara waa yeelan karaa, culamada Puntland ra'yi waa yeelan karaan.
Haye. Waa run.
Annaga waxaan ka hadlayna waa arrimaha guud ee caamka ah.
Haye.
Haddan kugu sii celina mabaadi'da isku raacsana waxaa ka mid ah in maamul goboleedka Puntland wixii oo isaga awooddiisa ah oo dastuurka uga qoran lagu ixtiraamo, deegaankiisana aan looga hor imaanin. Madaxweynaha qaranka, Madaxweyne Xasan, isagana siyaasadda guud ee dalka Soomaaliya uu madaxweyne u yahay in lagu ixtiraamo aan looga hor imaanin. Ilaa wax labadooda waxa looga hor imaan karaa kaliya wixii macsi ilaahay ah oo ilaahay diintiisa uga marayaan.
Haye. Haye.
Haddaan u soo noqdo,
Laakiin mowqifka ay qaadatay Puntland, Somaliland waaba go-nay dheheen, iska dhaaf Puntland, mowqifka hadda ay taagan tahay oo xiriirka ugu jireen dowladda dhexe ee Soomaaliya oo iyagoo dastuurkan aad taageerteen ka duulaya, khalad iyo saxteed u aragtaa?
Oo khalad.
Waa khalad ah.
Maba ka gambanayaba.
Haye.
Keligeed ma ahane, wax kastoo dhaca, hadday madaxweyneyaal hore yihiin iyo haddii ra'iisul wasaarayaal hore yihiin iyo hadduu maamul goboleed kale yihiin iyo haddii Puntland tahay, haddii Hirshabelle tahay oo anigu aan ku dhashay iyo haddii Galmudug tahay adigu ku dhalatay, may rabtaa ka timaado.
Ha. Haye.
Sideedaba Xasanow, alif waxmale iyo walaxuu leeyahay meel mada gasho.
Haye.
Ina ismujaamalana ma aha, waana in dad waaweyn la noqdo, waana la dhimanaa beri.
Waa run.
Taariikhaan rabays kulligeena aakhiraan u socnaa. Adeerow macaanow, maanta lama joogo xilligii la isqabsan lahaa. Soomaaliya afar dhibaataa ku dhacday, waana kala dhashay, midmiday dhashay. Diinta markay ka tagtay iyo wadaniyadii iyo walaaltinimadii dhexdooda ahaa oy qabyaalad iyo gobol gobol isu nacday, burburaa ku dhacay.
Waa run.
Ma isku diidanna?
Maya.
Iskuma diidanin. Burburkaasna waxaa asal u ah oo dhibaatada waxay uga faa'iidaystay markii burburkaas ku dhacay, faragelin shisheeyaa timid.
Haye.
Waa la qaybiyey haddana.
Haye.
Markii la qaybiyey ee awooddooda daciiftana, shabaabaa ku abuurmay.
Waa run.
Wala isu dhasheen soo arkimis wasla lahayn.
Waa garta, waa garta.
Maanta waxaan uga bixi karnaa waxyaab Ilahina Qur-aanku nagu sheegay, wuxuu leeyahay: ina Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiru ma bianfusihim.
Haye.
Ilaahay ummad ma bedelo dhibaato ay ku jiraan ilaa iyagu iska bedelaan iyo dhibaatadii wax ay wadeen waxaan ahayn ay la yimaadiin.
Waa run.
Maanta marka macno ay leedahay male. Aniga reerka hadda aan ka dhashay Abgaal ee halkan degan, hadday intay jina tuuraan oo yidhaaheen Hirshabelle annaga xukunaa iyo walaalahood la degan oo Xawaale iyo Gaaljecel iyo inta la degan oo dhan, Jariir Weyne iyo waxay rabaan ahaadaan, aniga qabiilka uma jeeda, waxaan ka wadaa deegaanka.
Waa run.
Hadday intay isu tagaan maanta Joor fadhiistaan ay yidhaaheen annaga waa ka nimid dowladda hore, waa ka hor nimid, waana ka baxnay, maxay soo korinayaan?
Haye.
Puntland yaa lamida, Galmudugaa lamida, waxay soo kori maayaan.
Haye.
Waxa waaye keliya aan xalqadii hore oo mufraqa aheeday oo aan 20 30 sano ku soo jirnay oo colaadihii ka dhashay, xarbul ahligii, cuqdadihii ka dhashay uun ya iyo masaalix qabiilo wahmiyoon jirin aan maanta oo dhan Soomaali ku mashquulina waay macnaha.
Ha. Waa yahay. Puntland ka sokow, mashaa'ikhdan kale, Sheekh Shariif iyo raggan kale oo ayaguna qaba war shalay meel baan ka wada duulayna, maantana go'aanaad iska qaadatay ku haya, oo weliba dhowr marna ay madaxweynaha kulmeen, culimo haddaad tihiin, ayagu kuwaana idin dhowe, ma la kulanteen oo ma la fadhiisateen?
Wallahi horta ma xasuusto hadda. Ana Sheekh Shariif waa aragnay shakhsiyan madaxweynaha, mana fogeyn, laakiin dee shir culumo oo culumo ahaan horta ma garanayo.
Haye. Haye.
Madaxweyne Sheekh Shariif waa nin muxtarama, waa nin dalkan madaxweyne ka soo noqday, weliba xaaladii ugu adkaay dowladda kumeel gaarka, ewelna maxkamadii islaamiga ahay shaqo badan ku qabtay.
Waa run.
Aduguba waxaad ka mid ahayd mugaas iclaamkaad ugu caddeed, dekada eerboorka isagaa furay, hogaami kooxyada hubka isagaa ka dhigay, magaalada isagaa diyaariyey.
Waa run, waa run, waa run. Haye.
Doorashadii ugu horeysay 50 sano kabacdi Xamar asaa ku qabtay, dowladda kumeel gaarka asaa ka saaray.
Haye. Haye.
Waxaasoo dhan waa lagu ixtiraamaya, laakiin maanta waxaa u furan inuu waayeeleeyo madaxweynihii.
Haye. Haye.
Waxaa ka darajo sarreeya kaliya asaga oo ka isyaanaysa madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan, asaguna Qaahiro joogaa, war dowladda hala taageero ka soo dhawaaya, waa ku xurmad le waay, waa xurmad badana waay, ma garatay?
Haye. Waa run. Haye.
Hal maalin wax deelqaaf kuma hadlin.
Waa run.
Waxaa la rabaa madaxweyne Shariifna inuu ka odayeeyo malafaadka maanta taagan. Madaxweynuhu waa madaxweynihii asaga xilka uga dambeeyey, waa walaalkiis. Haddana markii kaambeenka soo gelayeen waa ninkii isagu maaragtay isgarab taagnaayeen ay wada socdeen.
Haye. Haye.
Maanta Puntland iyo waa go-na dhehaysa iyo mucaarad kaleeto iyo madaxweynihii ugu dambeeyey dalka oo Xasan ka horreeyey, Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo dadkaasoo dhan, asaga waxa ma ahan asagoo ninkii inta la safto mowqif la qaadan lahaa, waa ninkii ayaga dooni lahaa oo dowladnimada iyo ayaga u kala dab qaadi lahaa, oo madaxweyne Xasanna wixii uu isleeyahay waa ku khaldan yahay ka qaban lahaa.
Haye. Waa run. Oo muxuu uga duwan yahay? Muxuu uga duwan yahay Farmaajo Sheekh Shariif oo saa u sameynaya?
Wuxuu uga duwan yahay kaambeynkii Xasan uu madaxweynaha ku noqday uu Shariif la socday, isagoo la socday, Farmaajo ka soo horjeedeen ya.
Haye. Haye. Waa gar.
Wuxuuna u codeeyey Farmaajo, uma codeynin Xasan, u codeeyey isagu.
Sheekh Shariif.
Sheekh Shariif hadduu yahaa oo soo saaray.
Haye. Haye.
Markuu isagu haray wareegii labaad, wuxuu u leeyahay Madaxweyne Xasan inuu madaxweyne noqdo.
Haye.
Waa la ogyahay, mogtaha, taariikh waaye.
Waa garta.
Sidaa daraaddeed asaga xil gaaraha saaran, xil gaara wuxuu ka saaran yahay inuu dhammaan uu isu wada keeno oo uu si nabada kusoo dabaalo.
Haye. Haye.
Midda labaad, madaxweynaha waxaa kaloo laga maarmaana inuu ixtiraamo madaxweyne Shariif Xasan Shariif Sheekh Shariif.
Shariif.
Mandate-ka hadda dowladnimada ninka haya waa Madaxweyne Xasan Sheekh waaye.
Haye.
Sheekh Shariifna ma hayo, Siciidna ma hayo, Farmaajona ma hayo.
Haye.
Mar walbana madaxweynaha haya in lagu ixtiraamaa la rabaa siyaasadda dowladda hogaaminteeda. Isagaa iskale. Tala waa la sii karaa, waa loo nasiixayn karaa, laakiin isagoon aayad qur'aan iyo xadiid ka hor imaanin oo aan lalahayn ilaaha loogu dhowaanayo in lagu inkiro asaga waxaan diintuu bedelay ya oo wixii ay ra'yi yihiin, ra'yigu markuu laysku qabto dadka dhegeysto, go'aanka ugu dambaysa madaxweynaha iskale.
Waa
Marka taas xaq u male laa madaxweyne Sheekh Shariif walaa madaxweyne Farmaajo walaa Madaxweyne Deni walaa Cabdiqaadir Cosoble oo aniga aan qaraabanahay walaa khayruhum walaa Cabdiraxmaan Dheere.
Waaye.
Xaq u male madaxweynaha. Tala waa sii karaan, hadduu waxyaabaa qaar ku khaldan yahay xataa waa sheegi karaan, waa dhihi karaan saan saan kuma habboona.
Waa run.
Laakiin inay abaabulaan mucaarada liddi ku ah oo ay calanka u qaadaan ama ay isku dayaan inay maarata mashruuca dowlad dhiska ay ayagu carqaladeeyaan, ayaga laftooda kuma habboona. Beri hadday madaxweyne noqdaan, midkood uu noqdo.
Marka ma ra'yigaa ka hadlaya mise afka culamadaad ku hadlaysa?
Maya, diintaba saas qabtaba.
Haye.
Diintu waxay qabtaaba yani aayadaha iyo axaadiista waqtigan ku diida inuu kugu dheeraado.
Waa ogahay.
Fiiri, waxaa waaye culamada fiiri, Hal xabaan kuu sheegaa kaliya.
Ogahay, aragtida hataa igula hadlaysa. Haye.
Hal oran kuu sheega. Afar imaam oo ay afarta madhab u kala hadlaan. Ibnu Salaax, alimaam Ibnu Salaax, Shaykh Islam Ibnu Salaax, waa shaaficiyada sheekheedi waay.
Haye.
Alimaam Ibn Cabdilbar waa maalikiyada sheekheedi waay.
Haye.
Alimaam Ibnu Taymiya waa xanaabilada sheekhoodii waay.
Haye.
Soo arki maysid?
Haye.
Alimaam Alqaadi Ciyaad waxaa weeye xanafiyada sheekhoodii waay. Afartaas imaam oo aimada ugu waaweyn islaam ka mid a, nin walba markuu sharxayo xadiidka asamcu wataaca, calaykum bisamci wataaca ee fi Saxiix Bukhari Muslim ku jira, waxaa waajib idinku ah ninka madaxda inaad adeecdiin wax kasta fiima takrahuuna, waxaad necibtihiin iyo waxaad jeceshiin iyo wixii dhib idinku ah iyo waxaan dhib idinku ahayn iyo kulli saasuu nabigu leeyahy sal ly slam.
Ha. Haye.
Xadiis saxiixa waay.
Waa run.
Markaasi waxay leeyihiin daacatu waliyu lamri, ninka madaxda oo la adeeco, afartooda mid walba gaar uu leeyahay.
Haye.
Waa yaaleen kutubtii ku qoran yihiin.
Waa gartay.
Xadiiska saxiixa ay wada sharxeen, kulligood waa sharxeen kutubtaas.
Haye.
Saxiix Bukhari Muslim ay wada sharxeen.
Haye.
Waxay leeyihiin yani daacatu waliyi lamri, ninka madaxda oo la adeeco, min daacati illaahi wa rasuulihi fii ma lam ya'mur bimacsiya, waxay ka mid tahay Ilahay rasuulkiisa oo la adeeco hadduusan macsi farin.
Haye. Ha, waa Waaye.
Hadduusan macsi farin. Marka aniga warkan sheegaayo waa waran culammada islaamka soo guurinayo oon diinta ku ognahay waayo.
Waa Waa mahadsantahay Shalay Wajiis.
Ra'yi keliya maahan.
Waxaan rabaa dadka maalin dhoweed markii cod sirhoo la duuba la yidhi, wixii ka dambeysay waxaa la yidhi odagu waaba odo qabyaaladiiste ah
Haye.
oo abgaalnimadu ku weyn tahay, Soomaalinimaduna uga weyn tahay la yidhi.
Bismillah, haye. Saya,
Marka bal horta ma cod public oo ah mise mid sirow ah?
Codku sir uu ahaa, familkeyga iyo anaan dhex maray. Waxyaaba dhiloo ciddu ku xantami jirteen sheegaayo. Hadda waxyaabaha markii majaalista sirta la joogo lasu sheegana, publiga waa mamnuuc ba in la geeyo.
Yaa kaa qaaday oo?
Ma ani ciyaalkayga bis
Ayagaa fakiyey miya?
Ayagaa laga si farsama loo qaatay.
Ha, Si farsamaa loo qaatay.
Waa ogna sida loo qaatay. Si farsamaa looga qaatay.
Ha.
Waraysi aan Dalsan ka bixiyey oo hala taageero dastuurka laftiisa hadda aad weydiinaysid, rag xoogaa ka caraysanaa farsamo ilmihii shax u degay, waana ku guuleysteen.
Waayo.
Wax weynay ka dhex raadinayeen, waxaana kasii digay Ikaadi.
Waxaa la yidhi ninku markuu xanaaqsan yahay.
Waxaana kasii digay Caliyare.
He.
Aniga markii aan mowqifka qaatay ee aan idhi baarlamaankan hala taageero, yaan haddii Ilaahay la dhihin maaragtay dowladda laga hor imaanin go'aanka, ayaa waxaa hadlay Caliyare Cali in la yidhahdo, yani hawada TV-gaaga hadda ka salaamayo, oo gudoomiye ku-xigeenka amniga ahaa jira gobolka Banaadir, nin siyaasi oo dhalinyaro oo qiimo badan. Wuxuu yidhi, wuxuu xog wuxuu hayaa marka kolley tiam oo ka tirsanaan jiray oo dagaal igu qaada aniga. Xogay buu hayaa, waa nin xariif ah. Wuxuu yidhi, war hooy, maanta haddana wadaadka shiiqa shalay dowladda taageersanaayaa maanta qoryaha loo qaatay in lala dagaalamo, war dagaalka hala joojiyo, lacag lagu bixinaya. 2 maalmood kabacdina codkaa soo baxay.
Waayahay, waa tahay. May waxaa la rabaa horta waxaa la yidhi qofku markuu xanaaqsan yahay iyo markuu dadka la hadlahayo, hadallada uu sheego waa hadallo qalbigiisa ku jira, waa qalbigiisa ka soo baxa Waxaad taageertay Farmaajo iyo Cali Maxamed Geedi ayaad aada u taageertay.
Waa saas.
Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Ood isku beeltihiin waad ka hor timid.
Reertiin ha, waa saas.
Haddana waxaa weeyaan waad taageeraysaa.
Waaya.
Marka waxa aad macnaha aada uga hadasheen abgaalnimada, Farmaajo inuu Abgaal soo dhaweystay ayaadna ku taageeraysay.
Waaya. Waaya.
Marka arrinta noocaasi sidee bay kuu saameysay?
Xasanow, horta anuu nin sariixa aan ahay, nin su'aalaha iyo xaqaa'iqda ka mudana mahi.
Haye. Haye.
Hadda ayaan kuu sheegaa.
Haye.
Horta anigu waxaan sheegayay waxyaabihii reerkan ka dhashay ee bahdan weyne Abgaal ay majaalistooda ku sheekay jireen ay ahayd oo dulucdeedu tahay.
Ha. Haye. Haye.
Markii nin ayaga ka dhashay uu Villa Soomaaliya tago, reeraha kaleeta ayuu u roon yahay, ayaga waa ilaabaa.
Ha. Waa run.
Waxaana baraatikadeedii keenay 32 xil oo qaranka ugu muhiimsan oo meel aysan uga jirin oo iyagu ay sheegeen.
Haye. Haye.
Aniga sooma alifin, mana raaraadin.
Waa gartay.
Waan dhegeysata adiga doctor,
Waa dhegeys, waa dhamaysta anigu warka.
dhegeyso hadde.
Haye.
Marka maya dee waad dhegeysatay, soo ma ahan wareysigii oo farcadde uga qaadana waa dhegeysatay.
Ha, wa ma waa dhegeysta, waa dhegeysta.
Kuwaasaan kusoo bandhiga aniga, kuwaasaan kusoo bandhiga aniga xilalkii.
Haye, waa sax, waa sax.
Marka waxay leeyihiin marka baalcadka dowladdu waa baalcad la qaybinayo, baalcad dugsiyada qur-aanka lagu qaybi jiray.
Haye.
Madaxweynuhu meesha ka fadhiyo reerkan ka dhashayo waxaa waaye dadka ama laga bilaabo Hawiyaha, reeraha kale oo Soomaaliyeed, cid walba cidahaas usii jeedahay, annaga dhabarkiisa noo sii jeedo maadaama naga dhashay mabna soo xasuustaba.
Haye. Haye.
Marka waxba kuma qabno, laakiin kursigaas una iska shinsanaa ay horta dadku qabeen.
Haye. Haye. Haye.
Anigana xogahaas waxaan siinaayo oo dadka reerka aan ka dhalanaa qaba aan la ciyaalkayga ahay. Khasa ma aha anugu inaan aaminsanahay.
Weli Xasan sidii miya hadda?
Ii kaadi.
Xasan Sheekh weli sidii miya?
Walaa Xasan.
Hadda ma aaminsan tahay in Xasan uu dhabarka xijiya qabiilka Abgaalka?
Maya, feeri, horta Xasan anigu xataa hadduu xijiyo oo saada qabiilka uusan wax weyn siin ama macno uusan siin, hadda meelay joogjoogaanbe oo weliba inta badan ay joogjoogeen, awalba ay joogjoogeen, aniga way gula saxan yahay oo anigu waxaan qabaa ra'yiga dadka ah in qabiilkan wax la siiyo, Soomaaliya wax loola qaybiyo idoo kursiga ku fadhiya, maba qabo aniga, mana yani mana ila xuma.
Haye. Ha. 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 Haye. Haye.
Waxaan qabaa in waxaa la yidhi yani qaybiyaa ama qad ama qaluula.
Ha. Haye.
Ninka wax qaybinayo xilalka dhiibaya sidiisaba inuu dad kale u roonaado, reerkiisa xoogo ku seexdo, cadaaladdaa keenaysa.
Ha. Ha. Waa run.
Cumar ibn Khadaab waana bilaabay oo yidhi Cabdullahi ibn Cumar xil looma dhiibi karo, nin in adeerkiisana 10kii jannada lagu bishaareeyey kumina Siciid ibn Zayd leeraan waa ka reebiyey, lama dooran karuu yidhi.
Waa run. Haye. Haye. Haye.
Marka horta madaxweynaha inuu cidda maaragta hadda waxbay heestaane, xataa kastay heestaan gobolka Banaadir iyo taliyaha xoogga iyo maxkamadda ninaha ugu jiray, hadduu xataa meelahaas yarkay joogaan xataa uu ka qaado ee Soomaali ku qanciya haddii lagu midoobayo, xataa annaga waxba kama qabno.
Ha. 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 Waa gartay, laakiin haye.
Ma garatay taas? Marka waan usoo noqonaa, laakiin midaan ah qabyaaladda ayaa lagu xantaa oo daata su'aasha xoogo dhex gelisa iclaamiyiinta waxbay iska goosgeliyaane.
Haye. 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 Haye.
Horta nin aniga ma isberi yeelaayo mana istaskiyeenaayo.
Haye.
Qofkan waxaa la yidhi wuxuu isagu isu yahay ma ahana wax loo yahay, waa wax dad kale u qabaan.
Haye. Ha.
Aniga horta qabiil haddaan islama kay qabato shalay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadda adaa su'aasha weydiinayo inaan taageersanaa madaxweyne Xasan iyo madaxweyne Shariif oo kasoo horjeedana maaragtay ay loo arkayeen inaan wadaadkii dowladda ahay.
Ha. Haye, waa run. Haye. Haye.
Hadda Cabdulla Maxamed Cabdullahi Farmaajo qabiil ma igu xiraayo, markaasna qabiil iguma xiraayo, macnaha anigu dowladniman taageera.
Haye. Waa run. May, waa adigu waxaad dhehaysay adigu inaad taageerto maahan. Beesha u roonaaday kuraaso badan oo na siiyaa tiri.
Maya, maya, hadde maya hadde isla su'aashaasa waxay keenaysaa taageerada yani aan madaxweynaha taageersanay haddaata aad soo qaaday oo aad tiri su'aasha i weydiisay.
Haye. Haye. Ha. Ha. Ha.
Horta kuraas dheeraaduu siiye ma jirin, laakiin sarifaaddii ninku hadduusan kursiga ku fadhin nin reerka dabiici waayo reerku inay kuraas helaan, inay kuraas helaan waa dabiici.
Haye. Ha. Haye. Waa run. Waa sax. Waa run.
Waatan kuu sheegayoo 32 labada xil markay u tiriyeen oo ay yidheen anagu kuma jirno maaragtay ra'iisul wasaarihii iyo ku-xigeenkiisa iyo madaxweynihii kuma jirno, fulinta ugu sarreeya madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul ku-xigeenka kuma jirno, shanta madaxweyne goboleed kuma jirno, afarta wasiiro eeda ah, afar taliya ciidan kuma jirno, shanta garsoorka ugu sarreysa kuma jirno, kaabayaasha qaran kuma jirno.
Ha. Aha. Haye. Ha. Ha. Ha.
Madaxweyne waa yaabi, wuxuu yidhi intaasoo dhan kuma jirtiin miya?
Haye.
Kuma jirno.
Ha.
Hawiye meequu ku leeyahay intaas? 32da 13 ku leeyahay.
Haye.
Muduladun kuma jiro miya? Mudulood kuma jiro. Madaxuu qabsaday.
Haye.
Ii sheeguu yidhi.
Farmaajaa qabsanaya.
Ha, ii sheeguu yidhi.
Haye. Haye.
13kii looxoo kale looga baxay, toddoba reerka aduu ka dhalat Xasan aa loo tiriyey, laba reeroo kaleeto isla familkaana min saddexaa loo tiriyey, 13 soo maaha.
Haye. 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 Ha.
13kii markuu dhegeystay uu yidhi walaalayaal maxaa u sababa, maxaa u sababa?
Ha. Haye.
Yidhi macquul ma ahane
Haye.
in Mudulood aysan joogin gobolkaasoo isagana afar nin ku-xigeen ka tahay, warqad un lagu qora maayo, wax kale aysan joogin oo ay dowladdii dhan ka maqan yihiin inteeda kaleeto, misee ku timid?
Ha. Ha. See ku timi? Haye.
Waxaa la yidhi kursigaad ku fadhido aan 8 sano ku fadhinay, Kursigaa ninka ciddaanoo ku fadhiistana gadaal sooma fiiriyo, hore le u socdaa.
Ha. Haye. Ha. Haye.
Waa garowsada marka.
Waa garowsaday.
Marka wuxuu yidhi bas waay, marka booskan anaa idinkaga fadhiyo yidhi, wax kalena ma haysatiin.
Maya.
Haddana isagaa iska sugaynaa la yidhi.
Bas waay.
Marka horta sheekada saasay ahayd, wax weyn ma ahayn.
Sheekadu saas waa ku mahadsan tahay mar walboo la hadlayo ama tolo la hadlayo inta badan waxaa haye.
Hal qodob aan rabaa marka intaadan iga xirin inaan hadday iga ogolaato oo tawsiye ah, macnaha dardaaran ah.
Haye waye. Waa run. Haye.
Horta midaan ku saabsan in dadka laysku wado, waxaa horta marka hore dhalinyarada Soomaaliyeed oo weliba mediaha aada u adeegsata Facebookyada iyo Twitterka iyo waxyaabahan hadda oo casriga ah, horta waxaan rabaa tala inaan soo jeediyo.
Haye. Haye.
Waxaa waye dhalinyarada inta badan odayaashay fiirinayaan khilaafaadka siyaasiga, ayayna markay arkaan iyaguna maaragtay ayay daba socdaan.
Haye. Haye. Waar waar waar.
Marka beryahan waxaad moodaa social media, aniga waa yani aad ugu dhex jira, laakiin dee waxbaan kala soo socda, xogaa waa kala soo socdaa, in macraka qabyaaladaysan oo siyaasadaysan oo mararka qaarkood hadda hoos soo degaysa oo jifooyin hoose haddana imaanaysa oo laysku shirbaayo oo laysku gabyaayo oo horta inay socdaan.
Ha. Haye.
Horta ummadda waxaan ugu yeerayaa in waxaas la joojiyo.
Haye.
Waxaas iyo dowladnimo meel mooda geli karaa in cuqdada la kala qaado oo maanta oo dhan yani laysu sheegto, maaragtay qabiil laysku caayo oo laysku lafacaayo oo laysku hanjabo oo laysku daba taagnaado, macno ay leedahay male.
Waar. Haye. Waa
Taa horta dhalinyarada jiilka soo korayaan ugu baaqayaa. Wadaniyadda iyo islaamnimada iyo ha u badnaadaan dhalinyaradu, ha iska daayaano waxyaabahan yarka hoose.
waar.
Siyaasiyiinta dalka waxaan ugu baaqayaa, dowladdan ka bilaabayaa, mar walbana anu dowladda waa la hadla, waana taageersana, waana la hadlaa.
Waar waar waar.
Madaxweyne Xasan waxaan ugu baaqayaa, waa oday sida lagu yaqaano Soomaaliyeed, waa nin akademig ah oo professor ah oo doctor ah oo dalkan jaamacadaha ugu sarreeya yani soo dhigay, haddana madaxweyne qaranka ah. Aniga waxaan aaminsanahay Madaxweyne Xasan himilada uu xambaarsan yahay oo uu rabo dalkan isbeddel uun sidii yani jeerada lagu jiijeera jiray in laga gudbo uu rabo, oo mar uun loo gudbo in dalkii khawaarij laga xoreeyo, dalkii dib u dhis uu bilaabo, mashaariic cimlaaqa la keeno, horumar laga sameeyo dalkan, shidaalka la soo saaro.
Haye.
Horta wuxuu higsanaya arrimahaas waaye.
Haye.
Doorashada soo socotay 26-ka 27-ka yaa soo noqonayana gacanta Ilaahay ku jirtaa.
Waar.
Xasan hadduu si kasta sameeyo, waagi hore madaxweyne isagoo uu dadaal badan u galay inuu soo laabto, mana soo laaban.
Mana soo laabo.
Waxa waaye horta Soomaalidan isku mashquulinaysa oo maanta dastuurkan fiiri, dastuurkan la saxay Xasanow, haddaan wax kuu celiyo, yani dhammaan qodobada wax laga bedelay dalkana u baahan, dowladnimada u baahan.
Waar.
Qof ay liddi ku tahay minib u danaysa, Xasan u danay mayso, Xamsana u danay mayso, cid kalena u danay mayso, Siciidana liddi kuma aha haba yaraatee.
Waar. Haye. Haye.
Dalkan ninka waxaa ku qoran ugu muhiimsan hadda meeshaas in laga guuro 4.5 iyo maamul goboleed wax soo qorqoro oo loo guuro doorasho qof iyo coda iyo dhib ku taha maanta in dadku ay cod la baxaan oo shacabku ay noqdaan dadka iyagoo hebelaan rabnaa.
Haye. Haye.
Ila sid Cumar ibn Khadaab noo bilaabay. Cumar ibn Khadaab radiallahu canhu waa awoodi kariya inuu yidhahdo hebel ayaa ibedelaya, laakiin intuu u yeero 10-kii jannada loogu bishaareeyey rag ka mid ahay oo yidhi qol inta gashiin laba nin oo la tartansiiyey idinku iska soo saari, kadibna shacabka waa inay codeeyaan, ninka cod badana waa inuu dalka xukumaa, cod oo shacab la weydiinayo.
Haye. Haye. Haye.
Sid Cumar bilaabay dadka oo u amray.
Haye. Waa garta.
Marka annaga waxaan rabnaa inaan ka gudubno 51 qofood wax soo qoraysee, anigu inaan codeeyaan rabaa intaan noolaa weligey ma helin oo aan qofkaan raba ilaa hebel aan codeeyey.
Haye. Haye. Waa run, waa run, waa run.
Taas marka dastuurka in marka maanta la yidhahdo dalka waa uga baxnay, dowladda waa uga baxnay, waa ku khilaafnay, nin madaxweyne soo noqday, nin kale uu qayliyo, macno ay leedahay male. Dadkan qof walba waa inuu kalsoonaado codka doontaa.
Haye.
Taas qodob waaye, waana qodob qaran waaye.
Haye. Haye.
Qodobka labaad, madaxweynuhu inuu ra'iisul wasaaraha soo waa iska dhaafay, madaxweyne ku-xigeenka laga tegay, baarlamaanka bedelay.
Waa run.
Weliba waxaa anu waan jooga maanta Sheekh Shariif hadlaayay.
Ha.
Sheekh Shariif wuxuu yidhi xal waa haynaa aan ahayn madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, asaga afkiisa yidhiba.
Haye.
Xalku waxa waaye, waan joogta adiga maalinta waa joogta weliba.
Waa joogaa. Waar waar waar.
Xalku waxaa la dhihi karaa buu yidhi madaxweyne ra'iisul wasaaraha soo qabta loona qoro dastuur lagu qoro inuu xil ka qaadi karo, kaas maa la aaduu yidhi, afkiisuu ku yidhi Sheekh Shariif.
Waa run. Kiyaa la aaday.
Kiyaa la aaday.
Haye.
Haddana in la yidhahdo kiya haddana laga daba qaylina macno ay leedahay male.
Haye. Waa run.
Qodobka saddexaad waxa waaye oo asaguna muhiimka, war annaga inaan 4.5 taagnaadaan ma aha, taagnaana ma ahane, waa inaan gaarna axzaab tartanta.
Waa sax.
Madaxweyne walbana markuu joogo xilligiisa axzaab ayaa fura 70 dhowr xisbi hadda diiwaan gasha, oo Ciid Xalimyari, Abaay Xalimyari, aan dhehe Doctores Xalimyari, injineer ay mas'uul ka ahayd, meelaa lagu tuuray lama yaqaan goor la tartansiin doono.
Haye. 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 Haye.
Marka axzaabta hadda labay ahaayeen, waa la bedelo, saddexaa laga dhigay iyo ka badanaa weliba la yidhi, waa dadkiisa iyo ka badan, macnaha waa la furay, 5 iyo 7 iyo 9 waa la gaarsiin karaa.
Haye. Haye. Waa run. Haye.
Taas way dhihi karaan war saddex toban way yar tahay, Soomaali waa badan tahay, 5 hala gaarsiiyo, 7 hala gaarsiiyo, wax dhibaataa male.
Shan ha laga dhigo. Haye. Haye. Haye.
Laakiin wax meel looga naqdo in doorasho qof coda la aado iyo in madaxweyne ra'iisul wasaare isku haysto looga gudbo, Aadan Cabdulle Cusmaan iyo Cabdirashiid iyo Cabdirasaaq nidaamkaasaa qoray, madaxweynaha keenaya waan ka qaadi kariye.
Haye.
Walidaalika 7dii sane dalka hayeen mid ugu fiicanay ahayd oo istiqraarka uu jiray, haddana kiyaa loo laabtay. Marka anugu marka waxaan soo jeedi lahay siyaasiyiintan ah, aniga haddaanan meesha joogin oo yaan dhiiq laga siisan oo ninka jooga hala arbusho oo hala khalkhaliyo, siyaasad sax ma ahan, dalkan dib u dhac u dhacay. Ugu dambeyn waxaan kusoo gebagabeynayaa walaalaheen Puntland yaan risaalo rabaa inaan u diro. Horta marka hore wasiir Caydiid waa cafinayaa hadallo aan munaasibayn oo aniga iga sheegay. Xamar wuxuu yidhi beerihii dadka laga haystaa, guryaha laga haystaa, taas anugu tacliiqin maayo, laakiin Puntland hal talaan siinaya. Reer Puntland waa dad siyaasadda Soomaaliya saameyn badan ku lahaa jira from 60-gii laga soo bilaabo iyo xataa intidaabkii ilaa jabhaduhu ay jireen, waana maamul goboleedka ugu horreeya Soomaaliya ka hana qaaday oo waa tii loogu bixiyey hooyada federaalka loo bixiyey. Waxaan jeclaan lahaa aniga keligoodna ma ahan, xataa maamul goboleedyada kaleeto, maamul goboleedyada kale laftooda waxaa laga yaabaa inuu xidid waxaa jira mararka qaarkood boodi jiray inuu boodo oo ay hadda bilaabaan haddana inay guluf galaan iyo Dhuusamareebaan tegaynaa, Garowaan tegaynaa, haddana sheekadooda ay bilaabaan. Markii waqtigu soo dhawaado sheekadaasa bilaaba jirta iyo Nairobi in loo carara iyo sheekadaas inta la iska dhaafo. Qofka waxaa la rabaa, nin shaacir ah dhihi jiray Camar maaragtay Camar Tamimi ayaa wuxuu yidhi gabay beyd wuxuu leeyahay cajiib ah: lacamruka ma daaqat bilaadun biahliha walaakina akhlaaqa rijaali tadiiq. Wuxuu leeyahay yani beled dal kuma yaraado dadkiisa, cariiri kuma noqdo, xoolaha ku dhex jira wax walba ilaha dhigay mogtaa, waxaa laakiin cariiri noqdo waa dadka akhlaaqdooda iyo habdhaqankooda. Waxaan jeclaan lahay madaxweyne Siciid Deni oo hadda maanta Puntland xukuma, walaalkeen oo muxtaram ah, inuu inta soo baxo uu higsado yani Puntland madaxweynihii qaranka waa saaxiibkiis, shalna codkiisuu siiyey, asagaa siiyey, inuu inta la fariisto oo uu higsado in mashaariicda faraha badan loo wasaaradda qorsheynta qaranku ay akhrinaysay oo ilaa hadda yani isqabsigaas uu yani ku taagan yahay, inuu horta kulligood uu furto, inta madaxweynaha u yimaado, dowladda u yimaado, asaguna aqbalo saxiixiis bisa loo baahan yahay, waxay ku taagan tahay saxiixiisa, dowladda dhex xataa ma haysato.
Waa sax.
Midda labaadna inuu higsado inuu siyaasadda dalka qofkii codka horumarka inuu wax ka aado, inuu berri madaxweyne isoo sharaxo, madaxweynaha ra-isul wasaaraha keenayo hadduu rabo xilka qaada inuu asaga noqdaa dhici kartaba.
Waa gartay.
Muxuu cariir isu gelinayaa? Puntland meesha ugu horeyso gaas saalka laga soo saaray gaaska, meelaha ugu barwaaqo badan ku jirta, amni waa haysataa, inay noqotaa laga yaabaa. Marka anigu waxaan jeclaan lahaa marka in dhinaca khayrka la aado.
Waa ku mahad celinaya insha Allahu tacaala. Aad baan ugu mahad celinayaa Sheekh Cali Maxamuud Xasan, Sheekh Cali Wajiis, oo runtii waraysi qiimo badan siiyey telefishinka SMS. Waxaana ka tirsan yahay hay-adda sare ee culamaa udiinka Soomaaliyeed. Runtii aad baan kaaga mahad celinayaa waraysiga qiimaha badan ee aadna siisay, aad iyo aadaan kuu salaamaya. Waxaan kaloon runtii u mahad celinayaa farsamo yaqaan Maxamed Ayuub. Waxaan kaloo mahad celinayaa farsamo yaqaan Cali Yaasiin Cali oo isagu kameramaanka ahaa, Cabdiraxiim Xuseen Xasan Caylaawe iyo Mahad Amoore iyo dhammaan farsamo yaqaanada telefishinka SMS. Dhammaanteen oo isku duwan waxaan leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.